Horta wiilasha Lusiina garab ordaayey ou naaga saddexeeye ou kow ka yahay, magaca haddowna iga qaldanayn, ninka la yidhaahda Kashka waa naaga saddexeeye. Weliba waxaan maqlay laba dumara oo mid fanaanad ay tahay, markay dharka iska dhigayso ay dhar beddelanayso, inay hortiisa ku dhar beddelato. Markii la weydiiyena waxay ku tirisaa inuu naagaha ka mid yahay. Wiilkaas la yidhaahda Kashka inuuna diinta muslimka shuqul ku lahayn maxaa daliil u ah? Maxaa ag dhigay qofka ajnebiya oo aan xaaskiisii ahayn oo haddana qaawan oo haddana inta muuqaal iska duubto xiriirka baraha bulshada isgeynayso? Maxaa ag dhigay laba dumara iyo saddex dumara oo qaawan? Markay saddex yihiin Kashkaa afareeya, markay laba yihiin ay qaawan yihiin Kashkaa saddexeeya. Kashka diin ma laha, iimaan ma laha, akhlaaq ma laha, xishood ma laha, tacliim ma laha. Wiilkaa asagoo dabagaab wato haweenka ka ajnebigaa ag istaagsan, asagoo dabagaab wato cowradiisu muuqato waddooyinka wareegaya, asagoo haweeney ka ajnebiya gacanta haysta video iska soo duubaya, haweeney ka ajnebiya ay dabada u luxayso. 100 jeer baan isku dayay inaan ka hadlay, jaanisaan u waayay. Laysa mina, naga mid maaha, man tashabbaha bigayrina, annaka kayrkayn ciddii isku ekaysiiso ay dhaqamada gaalada la soo shir tagta, ay dhaqanka gaalada buunbuunisa, ay dhafoorka intaa ka xiirta, naga mid maahan buu yidhi. Laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaaraa, hay isku ekaysiinina yuhuud iyo nasaaro. Xafladdii Lusiina dadkii ka qayb galay, gaar ahaan wiilashii ka qayb galay, ay gabadhaa maryaha soo dhigatay, ay xijaabka inkirsan, ay asturka inkirsan, ay gabarh muslimada dhaqankaydii inkirtay, raggii sidii madaxweynihii qaranka labadayda garbood uu ordaayay, horta diin iyo dhaqan muslim ma laha. Qabso Lusiina iyo Kashka iyo gabadha la yidhahdo Iftin Model iyo Baabijiis iyo Fartuun Balbalaar iyo Siidow Macalin Siidow iyo intaan hilmaamay. Waxaa waajib ah in la xiro, waxaa waajib ah ma marka qaar xataa in aakhira loo diro, laakiin dowladdaa shuqul kule taha. Munkar iyo sharmuutanimo raali ku naqan maayo. Wadaad yahow, fadhi masjidkaaga haddaad Lusiine iyo Kashka ka hadli weysay iyo Shaadiyo Shar iyo Rayaan Bajaaj iyo Iftiin Model iyo Baabijiis iyo Siidow Macalin Siidow haddaad ka hadli weysay, aamus. Haddaad aamusi weyso, wallaahi waan kaa aqoon badanahay intaan kuusoo fadhiisanaya. Warkaa wuxuu ka imaanayaa Sheekh Shantaay oo ah nin dhiiran oo gobolkan dadka degan nabaddooda iyo xasiloonidooda iyo bulshadu inay Ilaahay la heshiiso, si Allahu Rabbulcaalamiin oo mustaqbalkayna uu u qurxiyo oo dantayna uu noogu caawiyo oo gacanta uuna qabto ayaan ku dadaalaa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Inaad dadka samaha farto, xumaantana aad reebto, dadka banaystay ee sida joogtada ah baraha bulshada u soo gudbiyo zinada iyo isqaawinta iyo fujuurka iyo fisqiga, waxay u baahan tahay laba shay.
Shayga koowaad, inaad aqoon leedahay. Shayga labaad, inaad xur tahay oo aad geesi tahay. Ma sahlano dad isku soo bahaystay bulshada inta ka caafimaad qabto dhaqanka gaalada iyo in la sharmuuteysto iyo rag iyo haween kale ajnabiya in lay isku dhex milmaan iyo in maryaha la dhigto, wax aad u sahlan maaha. Weli waxaan ku jirnaa xafladdii gabadhii Lucina. Maanta waxaan ka hadlaynaa halkaa yaa iskugu tegey. Halkaa waxaa iskugu tegey qof kastoo muslima oo gobolka Banaadir ku nool oo waalid ah oo maanta hablo iyo wiilal Ilaahay siiyey oo Allahu Rabbulcaalamiin ou kaga dhigay carruur baariyaal ah oo wax u barta oo masjidka ku xidhan oo qur'aanka la nool oo jaarka iyo dadka deriska ka warqaba, ay akhlaaq leh, ay qorshaha Alle si buuxda u qaatay, ay dariiqa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bidix iyo midig aan kaga weycan. Waalid kastoo Allahu Rabbulcaalamiin intaa siiyey, xafladdii Lusiina dadkii ka qayb galay, gaar ahaan wiilashii ka qayb galay, ay gabadhaa maryaha soo dhigatay, ay xijaabka inkirsan, ay asturka inkirsan, ay gabarh muslimada dhaqankaydii inkirtay, raggii sidii madaxweynihii qaranka labadayda garbood uu ordaayay, horta diin iyo dhaqan muslim ma laha. Qabso inayna diin lahayn, dhaqan muslim lahayne, aayaad iyo axaadiis baan u haynaa. Muuqaalka iyo dhaqankooda iyo sawirkoodana waan ka keenaynaa. Kow, hortoo wiilasha Lusiina garab ordaayay ou naaga saddexeeye ou kow ka yahay, magaca haddowna iga qaldanayn, ninka la yidhaahda Kashka waa naaga saddexeeye. Weliba waxaan maqlay laba dumara oo mid fanaanad ay tahay, markay dharka iska dhigayso, ay dhar beddelanayso, inay hortiisa ku dhar beddelato. Markii la weydiiyena waxay ku tirisaa inuu naagaha ka mid yahay. Wiilkaas la yidhaahda Kashka inuuna diinta muslimka shuqul ku lahayn maxaa daliil u ah? Maxaa ag dhigay qofka ajnebiya oo aan xaaskiisii ahayn oo haddana qaawan oo haddana inta muuqaal iska duubto xiriirka baraha bulshada isgeynayso? Maxaa ag dhigay? Muuqaalkan ku soo gudbinaynaa laba dumara iyo saddex dumara oo qaawan. Markay saddex yihiin, Kashkaa afareeya. Markay laba yihiin, ay qaawo yihiin, Kashkaa saddexeeya. Dhalinyartii Lusiina la socotay, kuwa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ou ka biri noqday ou shafaacadiisa aan helaynin waaye. Laysa bikalaami. Ha loo geeyo. Warkaa wuxuu ka imaanayaa Sheekh Shantaay oo ah nin dhiiran oo gobolkan dadka degan nabaddooda iyo xasiloonnidooda iyo bulshadu inay Ilaahay la heshiiso, si Allahu Rabbulcaalamiin oo mustaqbalkayna uu u qurxiyo oo dantayna uu noogu caawiyo oo gacanta uuna qabto ayaan ku dadaalaa. Waxaan ahay nin dhiiran, waxaan ahay nin diinta Islaamka aqoon u leh. Lusiina dhalinyaradii labada dhinac ka ordaysay, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam qiyaamaha beriyow ka yahay.
Waana ogeysiiyey dhaqankaas ciddii qaadata inuu biri ka noqonayo. Xadiidka waa kana, iga qabso. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: laysa mina man tashabbaha bigayrina, laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara. Laysa mina, naga mid maahan haddaan nahay muslimiin, bulshadii Allah rumaysay ee alla ka dambaysa, ee wuxuu Ilaahay meel mariyey meel marisay, oo amarka alla duldhigay qaadatay, ay dhahday: samicnaa wa adacnaa gufraanaka. Samicnaa, Ilaahow waan ku maqalnay, wa adacnaa, Ilaahow waa ku adeecnay, nas'aluka gufraanak, Ilaahow waxaan ku weydiisanaynaa inaad noogu kaalmayso inaan xaqaa warkaaga oo ah war xaq ah inaan maqalnay oo aan adeecnay. Ilaahow noogu kaalmeey, dembigeynin Ilaahu dhaaf. Laysa mina, naga mid maaha, man tashabbaha bigayrina, annaka gayrkayn ciddii isku ekaysiiso ay dhaqamada gaalada la soo shir tagta, ay dhaqanka gaalada buunbuunisa, ay dhafoorka intaa ka xiirta, naga mid maahan buu yidhi. Laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara, hay isku ekaysiinina yuhuud iyo nasaaro. Wiilka dhalinyarta ah siday timihiisu u xiran yihiin fiiri. Da'dii markuu Qur'aanka xifdiyo loo baahnaay inuu xiraysto oo aabbihii ou gacanta u geliyo matnu safiinati najaa iyo matnu safiinati salaad, ou shiiq la hor fadhiisto, ou cilmiga qaado, oo masjidka uu ku xirnaa lahay ayuu ku jiraa. Da'diisu waa 13. Wiilkaa yarkaa fiiri siduu timaha u xiirtay, midka kale fiiri, kashka fiiri siday timihiisu u xiran yihiin. Maanta waxaa lagu heshiiyey, dowladdii ay ka gaabisay, hay-adihii amniga ay ka gaabiyeen, saldhigyada taliyaasha saldhigyada ay ka gaabiyeen, guddoomiyaasha degmooyinku ay ka gaabiyeen, kuwaa maanta amnigii lid ku ah, ay ummaddii diintoodii lid ku ah, ay dhaqan xumo mooyey aan wax kale ku holnayn. Maanta waxaa dhalinyartaas aad u jeedo dhan hal shay ku soo heshiiyeen. Aan soo gebagabeeyo, maxay ku soo heshiiyeen? Hal saac Ilaahay ila caasi, hal saac aan macsiyaysano, hal saac wakhtigaaga dhumi. Suuratu Nuun aayadda 45aad Ilaahay muxuu ku leeyahay? Ilaahay wuxuu leeyahay: wa umlii, waan u kaadini, lahum, kuwaan qooqay ee rususha Ilaahay la dagaalamaya, ee aayaadka Ilaahay beeniyey, iyo kuwa xumaanta ku hoolan, ay xaqdiidka, ay maryaha dhigtay, rag iyo haween kale ajnebiya isku dhex milmay, ay maryaha guriga kaga soo tagtay. Ilaahay wuxuu yidhi: inna kaydii, shirqowlkaygu, matiinun, waa mid adag. Kashka diin ma laha, iimaan ma laha, akhlaaq ma laha, xishood ma laha, tacliim ma laha. Maalinkan baraha bulshada soo galay ilaa iyo maanta jaanis aan u waayaye, 100 jeer baan isku dayey wiilkaa gaala raaca ee aan dhaqan muslim haddou sii jeedo iyo haddou soo jeedo ayna ka muuqan inaan ka hadlo. Wiilkaa asagoo dabagaab wato haweenka ka ajnebiga ag istaagsan, asagoo dabagaab wato cowradiisu muuqato waddooyinka wareegaya, asagoo Haweeney ka ajnebiya gacanta haysta video iska soo duubaaya, haweeney ka ajnebiya ay dabada u luxayso. 100 jeer baan isku dayay inaan ka hadlay, jaanisaan u waayay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa Ilaahay la hadlay. Suuratu lkahfi ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: walaa tudic, ha adeecin, man cid akfalnaa aan hilmaamsiinay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa, inuu annakana xuso, inuu xaqayna iyo weynidayna iyo waxaa amarkayna inuu qaato, oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa. Gabarh maryaha soo dhigatay, gabadha Hinduuska ay dabcaabudka ay kalaabyada dabada ka luxda, ay kuwa gaangiska ay daraagiska iibiya iyo kuwa bilyaneerada u niikisa ay khamriga la cabta ama la tumato, gabar dhaqankeyda leh, wiilashii ku soo heshiiyey jaakado tabala ama jaakado saacado la soo kiraysanayo inay inta soo gashtaan dhinacyada ay ka wada ordaan, sax maaha. Waxay caddaynaysaa dhallinyaradu maanta inay ku heshiiyeen ii camir Ilaahay baan caasinayaa, maanta waa maalinkaygii iishid. Wadaaddadan iga aamusan iyo ducaaddan iga aamusan labay mid tahay: aqoontii loo baahnaay inay xumaantiina iyo munkarkiina iyo zinadiina iyo macsida aad ku heshiisayn oo aad baraha bulshada ku gudbaysaan inayna aqoontii ay ku reebayaan inayna lahayn. Labo, dad xishoohaya mahidiine inaad inta u soo fadhiisataan oo aad caydaan oo aad aflagaadaysaan inay ka baqayaan. Qur'aanka kuma yaalo oo laga heli maayo in munkar laga aamuso, in xumaan laga aamuso. Wadaadada masaakiinta ay mushrimiinta ay safka hore ku dukanaya ay munkaraadka iyo fawaaxishta raaliga ku ah, Ilaahay agtiisa waxba uma yaalaan, wayniisirayaan. Wadaadka soo qoraya faallada ku soo qoraya gabar baraha bulshada isku qaawisay ay ciwaan ka dhigatay "Wiilow, maxaa iga codsan lahayd haddaan ku dhaho xaa iga codsanee?" ay naaskeeda banaysay, ay dabadeeda banaysay, ay timaheeda banaysay, ay dabadeeda iyo naasaheeda luxayso, kama aamusayno. Qur'aanka iyo sunnahan ka qaadanaynaa inaan reebno oo aan farta ku fiiqno. Wadaadada qaar faallada ay ku soo qorayaan tabintayda hadday jooji waayaan, halkaanaan usoo fadhiisanaya, ha loo geeyo. Anigu raali kuma ihi inaan macsi ka aamuso. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Wadaad yahow shaydaanka ay khamiiska wataa, ay cumrada aadaya, ay safka koowaad ku dukanaya, ay lusiina iyo kashka iyo baabijiis iyo wax lamida aan la hadli karin, adeer, haddaad tabintayda aad faala damba ka soo bixiso, wallaahi waa kuu soo fadhiisanaya. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: man ruuxii ra'aa arko oo minkum idinkan iga mida, bulsho yahay muslimka ah, bulsho yahay muslimkaa, munkaran shay Allah iyo rasuulkiisu ay reebeen, falyugayir, ha ku suuliyo, hu munkarkaas, biyadihi, gacantiisa. Lusiina iyo kashka iyo gabadha la yidhahdo Iftin Model iyo Baabijiis iyo Fartuun Balbalaar iyo Siidow Macalin Siidow iyo intaan hilmaamay, waxaa waajib ah in la xiro. Waxaa waajib ah ma marka qaar xataa in aakhira loo diro, laakiin dowladdaa shuqul kule taha. Fain lam yastadic fabilisaanihi. Qofka aan shooka haysan oo ciidan haysan oo aan u yeeri karin oo aan maxkamaday karin oo aan xuriyadda ka qaadi karin, carabka ha ku suuliyo. Aqoontaydiyaan leeyahay, kartidaydiyaan leeyahay, gobolka Banaadir aan ku noolahay, dowladdaydiyaan ku dhex noolahay, muslim baan ahay. Munkar iyo sharmuutanimo raali ku naqan maayo. Wadaad yahow, fadhi masjidkaaga, Haddaad Lusiine iyo Kashka ka hadli weysay iyo Shaadiyo Shar iyo Rayaan Bajaaj iyo Iftiin Model iyo Baabijiis iyo Siidow Macalin Siidow haddaad ka hadli weysay, aamus. Haddaad aamusi weyso, wallaahi waan kaa aqoon badanahay intaan kuusoo fadhiisanaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.